Markani dibadda ayay u baxday, indhaindhayn ayay galeen. Waxay diiradda la saaray in Chelsea u baahan tahay inay soo iibsadaan ciyaaryahanka aan goolka marnaba seergaraynin ama aan shabaqa iyo isaga ay walaalaha yihiin ee Haaland. Chelsea ayaa miiska loo sheegay inay soo saaraan 150 milyan, balse Roman Abramovich ayaa la leeyahay ninkani aad iyo aad ayuu u xiiseynayaa, wuxuuna u baahan yahay inuu ku arko maaliyadda Chelsea isagoo xiran. Chelsea ninkani keliya kuma eke, waxay u dhaqaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel walbaa joogtid, si walbo maqalkayga iyo muuqaalkayga kuu soo gaarayo. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan haddii habeen ku tahay, haddii maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Magacaygu waa Cabdulcaagane, channelka daawanaysid waa Caagane Football Channel. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo taabatid, like-taadana waa noo muhiim, waayo haddaa like noo saartid ay share ku qabatid, wuxuu gaari doonaa asxaab qiimo badan sida adigoo kale. Waxaa caawa oo barnaamijkayga ku saabsan yahay suuqa kala iibsiga ee kooxda Chelsea. Intaan gudaha u gelin sheekadeyda, waxaan kaa codsanaa mar labaad inaad subscribe noo saartid, like-taadana waa noo muhiim. Ee ku soo dhawaada muuqaal cusub. Waayahay, kusoo dhawaa muuqaal cusub. Suuqa kala iibsiga wuxuu furmay ee Premier League 9-ka bisha Juun 2021. Maalinta beri ee 11-ka bisha ku beegan ee Juun waxaa furmi doono Euro. Waxaa iswajihi doono waddanka Talyaaniga iyo waddanka Turkiga. Waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga caasimadiisa. 16-ka Juun waxaa lasoo saari doonaa Premier League isku aadkiisa. 1-da July waxaa furmi doona suuqa kala iibsiga Bundesliga, Serie A, La Liga iyo League One. July dhexdeeda Chelsea waxay u bixi doontaa kulamada xagaaga ee laiskugu diyaarinayo Premier League. 14-ka Agosto waxaa furmi doona oo daah laga qaadi doonaa kulanka ugu horeeya ee Premier League. 26-ka Agosto waxaa lasoo saari doonaa isku aadka Champions League. 31-ka Agosto waxaa soo xirmi doona suuqa kala iibsiga ee Yurub. Waayahay, sheekadeeda aan usoo dhaadhaco. Caawa waxay ku saabsan tahay kooxda Chelsea. Waxaan halkaa mar waliba kugu soo gudbi doonaa wax waliba ay kooxda Chelsea u baahan tahay inay sanadkan iska iibiyaan ama ay soo iibsadaan. Waxaad halkan mar walba kala socon doontaa ugu yaraan laba video isbuuci. Waxaan kula wadaagi doonaa wax waliba ay jaraa'idada waddankani ka qoreen ama Chelsea laga qoray ama ay rabaan inay iska iibiyaan ama ay soo iibsadaan. Chelsea meelahay sanadkan u baahan tahay inay soo iibsadaan, ay suuqa lacag geliyaan, maadaama ay ku guuleysteen Champions League. Thomas Tuchel markuu soo qabtay shaqo aad iyo aad u adag, wuxuu ka soo adkaaday, saad sawirkan ujeedid, waxaana macallin ah, waxaa ka mid ah macalinka Real Madrid Zidane, Liverpool macalinka Liverpool iyo macalinka Atletico Madrid. Saad ujeedaan, Ancelotti xataa wuu ku jiraa. Marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay, anigoo Zuma wata ayaa raggan ka adkaadee, sanadka dambe meesha yaa laygu ceebeen, waa waxaan u baahanahay in la iisoo iibiyo ciyaartoy shuba. Isaga iyo Roman Abramovich way ku heshiiyeen in wax waliba u baahan yahay in loo soo iibiyo. Chelsea caadadeeda ayaa ah markaad wax ku guulaysatid, wax waliba aad u baahan tahay suuqa waa lagu keenaa, balse markaad shaqo qabsan waysid, waa markaas ayuu sheekadaada bilaabanaysaa. Marka hore waa lagu soo dhaweeyey macalinka ayaa qandaraas farta laga saaray, oo macalinka waxaa loogu daray 2 sano oo dheeri ah. Waxaa qandaraas kale la siiyey kabtan Thiago Silva ayaa loo kordhiyey hal sano. Giroud ayay la fureen in isagana ay siiyaan hal sano. Chelsea markani dibadda ayay u baxday, indhaindhayn ayay galeen. Waxay diiradda la saaray in Chelsea u baahan tahay inay soo iibsadaan ciyaaryahanka aan goolka marnaba seergaraynin ama aan shabaqa iyo isaga ay walaalaha yihiin ee Haaland. Chelsea ayaa miiska loo sheegay inay soo saaraan 150 milyan, balse Roman Abramovich ayaa la leeyahay ninkani aad iyo aad ayuu u xiiseynayaa, wuxuuna u baahan yahay inuu ku arko maaliyadda Chelsea isagoo xiran. Chelsea ninkani keliya kuma eke, waxay u dhaqaaqeen Ashraf Hakimi, Inter Milan, ninkii kula guulaystay Serie A. Waxay booska ama ay la soo galeen suuqa kala iibsiga kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ayaa markii hore ka gudbisay dalab ku kacayo 60 milyan, balse Chelsea ayaa miiska soo saartay isla lacagtii 60-ka milyan aheyd. Balse Inter Milan oo fiirinayso xaalad dhaqaale ama dhaqaale la'aan hayso ayaa u aragto kooxdii lacag ku kordhisaa ama 60 iyo wax ka dhigtaa ay sii doonto Ashraf Xakiimi. Chelsea Ashraf Xakiimi maxay ugu baahan tahay marba hadday haystaan Reece James?
Su-aalahaasi waa dadka Chelsea taageera ee isweydiinayaan. Balse Chelsea sanadkani Cesar Azpilicueta waa nin da ah, booskan wuu kasii baxayaa, balse Ashraf Xakiimi wuxuu jiraa sanadkan umalaynaa 22. Chelsea waxay ka fikirayaan 5ta sano soo socoto kooxdani in la waayo koox u dhigmata. Sidaasoo tahay, Reece James wuxuu ciyaari karaa kulamadii u dambeeyey ee Premier League iyo Champions League ba wuxuu ciyaarayay center back. Thomas Tuchel asigoo horyaalkii dhammaanin ama Champions League season ka dhammaanin ayuu wuxuu ku fikirayay inuu Reece James ka dhigo center back. Qorshihiis ayaa ahaa inuu soo iibsado right back kale oo ku xisaabinayay Ashraf Xakiimi inuu soo qaato. Ashraf Xakiimi wuxuu ciyaari karaa right back iyo left back. Haddii ay Chelsea midkaasi hesho, waxaan dhihi karaa Chelsea waxay heshay ninka ugu khatarsan ee ka ciyaaro right backa adduunka oo hadda la taagay. Chelsea waxay suuqa soo saartay ama la leeyahay waxay xaraashi doontaa, sawirkaan ujeedaan, waxay ku kacayaan lacag dhan 200 milyan. Waxaa ka mid ah ciyaartoydaas la fasixi doono Danny Drinkwater, Bakayoko, Emerson iyo ciyaartoydan kale aad ujeedaan. Waxaa la leeyahay Chelsea sanadkani waxay qorsheynaysaa ugu yaraan in la fasaxo clubka dhowr iyo toban ciyaar. Haddii ay Chelsea ku guulaysto intaasoo ciyaartoy inay fasaxaan, waxay heli doonaan dhaqaale ayay meeshaas ka heli doonaan, kadibna suuqa waxay ugu baahan yihiin ayay kusoo iibsan karaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, Frank Lampard oo clubka waday, waxaa Chelsea la geliyey 220 milyan, balse waa laga soo dhalaalo, Champions League ayaa lagu guulaystay. Taageere, adiga maxaa jeclaa lahayd inaad ku aragtay sanadka dambe Chelsea? Haddii ay noo imaadaan Ashraf Xakiimi iyo Haaland, Chelsea lineupkan ayaa lagu saadaaliyey oo waxaa laga sameeyey laba lineup. Midka koowaad sidaas ayuu noqon doonaa oo waxaa wada ciyaari doona afka hore Pulisic iyo Mason Mount iyo Haaland. Midka labaadna waa Kai Havertz iyo Haaland ayaa afka hore wada ciyaari doona Chelsea. Markaasna waxaa la dhihi doonaa waa wareey, yaa clubkan iska celi kara? Ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada, sii share garay soo u gaaro asxaab qiimo badan sida adigoo kale. Nagu dhiirigeli inaan mar waliba aan ka soo hadalno kooxda Chelsea, wax waliba ee ka cusub oo halkan aan kugu soo gudbiyo. Ila wadaag yaa jeclaa lahayd Chelsea sanadkan inay iska fasaxaan iyo inay soo iibsadaan. Commentigaada aan ka arko. Taageeraha Chelsea waxaa idin leeyahay, meel walbaa joogtiin, champion still waxaan nahay champion ilaa ay Chelsea koobka laga qaado. Sanadkan oo dhan waxaa la dhihi doonaa Champions League raggii haystay waa kuwaan ahay, waddada u baneeya. Waa ku mahadsantaha daawashada mar labaad. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.